Iyadoo muddooyinka u dambeeyey ayse soo taraysay abaaro baahsan oo ku dhuftay guud ahaanba deegaanada Somaliland, ayaa waxaa maanta baaq abaareed u diray dhammaanba bulshada caalamka meel kastoo ay joogaan salaadiintii waxgaradka kala duwan ee gobolka Awdal, kuwaasi oo bulshada ugu baaqay in laga wada qayb qaato samafalka dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland. Waxaana ugu horeyn xaggaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah hogaanka dhaqanka ee deegaanada galbeedka Somaliland.
Halkan maanta shirkan jaraa'id ee aan u fadhino sheekee, waxaanu ugu baaqanaa Ilaahay ka sokow dhammaanba dadka muxsiniinta ah ee imigaba la baxa, ee imigaba dadka wax tara. Abaartii meel xun bay maraysaa, raxmaadkii weli inooma di'in. Meelaha tobaneeye cishaa ka hadhay halkii aan uga baranay Ilaahay inuu gacantiisa inoo fidiyo, welise ma hayno. Dadkiina xoolihii waa laga tegay, maanta dadkiibaa looga baqayaa inay leedaan. Waxaan soo jeedinayna oo xukuumadda aan u soo jeedinayna in xaalad degdeg ah, xaalad degdega la geliyo dalka.
Intaasi kadib ayaa iyaguna geestooda waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta iyo cuqaasha kala duwan ee gobolka Awdal ayaa waxay yidhaahdeen:
Wax kastuu Ilaahay keenaba Ilaahay baan ugu shukraynaa. Baaqa iyagu maanta ku fudud maaha. Waxaan leenahay fadhiga ha laga kaco. Abaartu heerka ay maraysaa waa heer xoolihii dhammaadeen, dadkiina dhimasho ku dhow yahay.
Beelaha galbeed nahay, salaadiintii galbeed iyo cuqaashii waddanka haddaan nahay, aad iyo aad iyo aad baan leenahay dadaalka dawladdu ay ku jirto ha kordhiso. Waxa weeyaan waxba yaan laga gaabin. Docdiyo dibadda haddaan ka dadaalo badbaado dad waxbaa iman. Naxariista Ilaahigayna aan barino. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambayntii ayaa waxaa shirkaasi jaraa'id soo gebagabeeyey afhayeenka guud ee hogaanka dhaqanka deegaanada galbeedka Somaliland, Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, ayaa waxa uu sheegay:
Maanta halkan waxaannu iskugu nimidnay inaannu baaq ama qayladhaan ka dirno oon kala hadlayno runtii ummadda muxsiniinta ee Ilaahay wax siiyey iyo xukuumadda iyo hay-adaha lookalka iyo caalamigaba. Waxaa maanta halkan waxaa hubaala runtii maanta Soomaali meelay joogtaba abaara haystaa inay yihiin mid aan weliga dhicin oo aan taariikhda intii aan jirnay aan runtii aan dhicin. Waxaan ku baaqaynaa haddaanu nahay odayaashii, salaadiintii, ma garanaysaa, ee gobollada galbeedka, abaaraha ka socda maanta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga, laga bilaabo bariga Hargeysa, Saaxil, Daadmadheedh, Togdheer, Ceerigaabo, Caynabo, Sool iyo Xaysimo, waxa weeye runtii waxay dhaaftay adduunya, way dhaaftay. Dadkiibaa maanta sida meelahay ku xeraysan yihiin iyo halka ay joogaan dad ummadda wada arkaysaa. Waxaan ku baaqaynaa markaa dhammaan qof meesha doonaanba ha joogaane in gurmad degdega oo lixaad leh ummadda walaalaheena ee abaaruhu ku habsadeen ee wixii adduun hayeen ay baxeen, dadkiina maanta ay ku xigaan. Waxaannu ku baaqaynaa inaannu waxaa weeye in dadkaa loo gurmadaanu baaqaynaa.
Si kastaba hatee, abaarahani ayaa waxay saameeyeen dad iyo dunyaba wixii deganaa guud ahaanba deegaanada Somaliland. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.